Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Intaa kadib waxyaaba yaab labaa soo kordhay. Marka koowaad, ETA program la yidhaahdo ayaa dowladda Soomaaliya hadda 27-ka bisha haddii alla yidhaahdo waxay ku soo rogi doontaa diyaaradaha ka shaqayn doona Soomaaliya. Barnaamijkani wuxuu ka fog yahay oo ka xeel dheer yahay e-visa. Siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo dad badan oo cunaqabatayn soo wajihi doonto ayaa jira. Waa dadka ugu xanuunka badan wey. Laakiin barnaamijkan wuxuu saameynayaa dadka ugu badan, waa dadka baasaboorada ajnabiga ah haysta oo waddanno kale ka imaanaya, ama dadka Soomaalida ah oo haysta dhalashada waddamada kale oo ka imaan doona waddamada kale. Qaabkaas ayaa horta marka ugu horeysa ulajeedku uu yahay. Waxa kale oo xakama fuuli doonaa dadku, laakiin kama hadlayaan ka ah argagixisadii diyaaradaha iska soo raaci jirtay oo dalka iska soo geli jirtay, waa sida Daacishkii oo kale iska imaan jiray oo diyaarad inta soo raacaan kaga degi jiray meelaha qaarkood oo Soomaaliya soo geli jiray. Halkaas isbaara uga taal, sababta oo ah qofkani waa ayo, waa kuma, xaggee ka yimi, muxuu yahay qofka, baasaboorkiisa, aqoonsigii, waxaas oo dhan meeshay ku qorantay. Xaaladaasi xaalad adag wey. Madaxweyne Xasan oo isagu iskarbaashayana meesha waa taalla. Madaxweyne Xasan hadallada uu sheegay baa waxa ugu muhiimsanaa waayadii uu hadlaya. Wuxuu yidhi dowlad kastiba haddaa aragtaan kulaha cajaa'ib, haddaa aragtaan buu yidhi dowlad muddadeedii ay dhammaanayso oo muddo yar kooban u dhiman tahay oo qof iyo cod ka hadlaysa, muddo kordhin bay rabtaa. Hadda isaga daraad garoonkuu taagnaa kubadda cagta, muddo kordhin buu ka hadlayay. Hadda doorasho ma ahayn, muddo kordhin bay ahayd. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waxaa soo baxay program la oran jiray e-visa oo hirgalay, dowladda Soomaaliya waa hirgelisay. Waxaase jira siyaabo badan oo ay dowladuhu, siyaabo badan aan idhaahdee, oo diyaaradaha qaarkood ay kaga fakan karaan, sababtoo ah diyaaradda ka soo duushay London oo Soomaaliya, tusaale ahaan diyaaradaha taga Soomaaliya baynu soo qaadanaynaa. Waxa taga Turkish Airways, waxa taga Qatar Airways, waxa taga Ethiopian Airways iyo Fly Emirates. Afartaas ayaa taga oo rikaab qaada, dad bay qaadaan, kaargona waa qaadaan. Afartaa diyaaradood oo magacaa wata, kuwa kale oo yaryarka ah iska dhaaf, inta caadiga ah baan ka hadlaynaa oo internationalka guud ka yimaada, diyaaradahaasa ugu xoog badan. Diyaaradihii ugu awoodda badnaa waxaa lagu soo rogay e-visa. E-visa marka waxay xaq u leeyihiin dadku markii ay dalka soo gelayaan, kaba soo qaad dadka Puntland soo gelaya ama Somaliland soo gelaya, tusaale ahaan, inay soo qaateen iyo in kale lama oga. Diyaaraddaas rikaabka saaran ma 50 baa, ma 100 baa, ma waxay ahaayeen 400, lama oga. Imisaa e-visa soo qaadatay, imisaan soo qaadan, lagama warhayn. Waxay ahayd nidaam la hirgeliyey, diyaaraduhu aqbaleen, dad badan lagu xanibay, in badan ay qaylqayliyeen. Hadda laakiin qayladii aamus aamus baa ka dambeeyey. Waxaa la sheegay in marka diyaaradihii hoos kasi ay bilaabeen qofka ay dhahaan xaggee ugu qoran tahay baasboorkaaga, xaggee kugu qoran? Burcaan ku dhashay, kuma khuseeyo, Somaliland baa tahay. Adiga xaggee? Boosaaso, kuma khuseeyo. Nidaamkii lagu koobay inta Muqdisho ka degaysa, qolada Muqdisho ka degta iyaga dowladda Soomaaliya joogta way arkaysaa.
Nidaam noocaasaa hirgalay oo aad iyo aad u hirgalay, wuuna socday. Sheekadaas marka dowladda Soomaaliya waa u aamustay, laakiin program kale oo caalamka ka shaqeeya baa jira. Waxay iska ahaan lahayd awal in ay weydiiyaan Fly Imaaraat, inay dhahaan: "Noo soo gudbi imise qof baad ka soo qaaday, ma garanaysaa, Imaaraadka, imise qof baad keentay Hargeysa, Hargeysa ku degta si gaara." Daalo oo kale, Daalo soo gudbi imise qof baa ka soo qaaday Imaaraadka oo aad kala ka dejisay Boosaaso ama Hargeysa, imisaa ka dejisay. Ethiopian Airways imisaa qaabkaas oo kale xog in la weydiiyo, ay dhahaan saddex qof, afar qof bay ahaayeen, inta kale Soomaali bay ahaayeen, afar qof, saddex qof, saddexda qofna fiisi wayna tuseen, 50 baa saarnayd, e-visa wayna tuseen. Dee waddan baad ka duulaysaa, waxaad u socotaa, kaba soo qaad, waxaan ka duulayaa Sweden, waxaan u socdaa Ethiopia. Waxaa lagu oranayaa: "Ethiopia fiisaheedii miye? Waa kan." Saasuu u fiirinaya, khalaas, fiisaha qofka qaatay iyo fiisaha iyo magacuu isu fiirinaya, hada wasalam, waa isleeyihin. Okay, xaggaa markaan tago, markaan xaggaa tago baan waxaan la soo bixi karaa e-viisihii. Qaab noocaas ah baa horta lagu ogaadaa markuu qofku tago. Marka e-viisaha haddiiba ay yidhaahdaan, kaba soo qaad qofka Imaaraadka ka baxaya ama Fly Imaaraat, haddii ay qofka ka soo qaaday Ingiriiska uu ka soo raacay, markuu Ingiriiska ka baxayey haddii ay yidhahdaan: "War anigu dee Burcaan ku dhashay, Burcaanna ku socdaa," saa intuu iska gudub gudub u fuutiyaan sida hadda jirta, ama Ethiopian Airways oo kale ama Qatar kama degaan, Qatar kama degaan, inta ka degta oo kale ay u fuutiyaan, cid ogaan kartay ma jirto. Laakiin maanta jawigu waa ka bedelan yahay, xaaladdu xaaladdii waa ka bedelan tahay. Nidaam la yidhaahdo ETA ayaa hadda i soo kordhisay dowladda Soomaaliya, wuxuuna hirgelayaa 27-ka bisha. Maalinkii dhoweyd bisha maalinka nooca iyo noocaasabaa e-visa hirgelayaa ma laynagu yidhi? Ma hirgalay? Hal mar ma la qayliyey? Kanaa ka daran. Marka kani wuxuu kaga daran yahay xogta qofka oo dhammaystiran waa in dalka uu gelayaa waa inuu haystaa. Bimacnaa waxay ka marka ku khasban yihiin Imarat oo kale ama Qatar Airways oo kale ama Turkish Airways oo kale ama Ethiopian Airways oo kale, waxay ku khasban yihiin diyaaradda dadka saaran oo dhan xogtooda inta aysanba falaydu kicin ka hor in loo gudbiyo. Dadka xogtiisa markay helaan, isla markaba dowladda Soomaaliya automatic bay waxay u fiirinaysaa e-visa ma wataa mise ma wato. Waa meesha ugu fudud baan ka fiirinaynaa, meesha ugu fudud oo ugu sahlan baan ka eegaynaa. Dhinacyada kale oo maaragtay uu khuseeyo kaba hadli maynaba, intaa keliyaan ka fiirinaynaa. Hal mar buu fiirinayaa, dhagdhag, waa la eegayaa magacii. Marka qof isu fiirin maayo, kombyuutarka unbaa hal mar dhag la siinayaa, rag inta e-visa sidata buu soo dallacayaa. Diyaaraddaa waxaa ku qoran 300 oo qof, e-visa waxaa sita 25. Okay, imisaa Soomaali ah? 300 oo qof, 50 baa ka Soomaali ah, baasaboor Soomaali sita. 250-ka kale waxay sitaan baasaboorro dalal kale. Maxamed iyo Khadiijo iyo Faarax iyo adaa lagu dhahaa, ahaw, laguguma haysto. Laakiin waxaa la iska rabaa 250-ka qof oo diyaaradda raacaya xogtooda isla markaba inta e-visa haysata iyo inta kale isbarbardhig jag way aragtaa dowladda Soomaaliya. Diyaaraddaasi waxay ku khasbanaan doontaa qof aan e-visa wadan, ilaa waa la ogyahay. Markaan dowladda Soomaaliya og, xeer baana qabanaya diyaaradda. Diyaaradaha kama adka, macnaha dowladda Soomaaliya waa dowlad daciif sooma, waa dowlad tamar yar.
Bimacnaa Turkish Airways, Turkiga marka loo eego, diyaaradda Turkish Airways waa shirkad waxay macnaha awoodeedu waxay ku tiirsan tahay Turkiga. Soomaaliya marka loo eego waa ka tamar yar tahay, Turkigaa tamar weyn, Imaaraadkoo kale Imaaraadkaa tamar weyn, Qatar baa tamar weyn, Ethiopian Airways Ethiopia tamar weyn. Markii saa loo eego wadamada, dowladdan waa dowlad hadda soo korayso oo la amaamudayo oo la isku waafaqsanayn oo la israbin oo dadku isneceb yahay, oo kuwaasna waa dowlado dalkoodu dadkoodu israbaan oo la aqoonsan yahay oo caalamiya. Marka maxay ka qaadi karaan? Meesha ma taalo. Xeer caalamiyaa jira. Xeerkaas caalamiga ah haddii ay Soomaaliya hal mar ku eedayso diyaaraddaas, difeeta waxaa ka soo gaaraya dhibaata, waxay ka soo gaaraysaa adduunkao dhan. Ma aha diyaaradda duulaysa oo Hargeysa ka degaysa ama diyaaradda duulaysa oo Boosaaso ka degaysa, ma aha inay dhibaatoonayso, laakiin magaca Turkish Airways ama magaca Imaaraat ama magaca Fly Imaaraat ama magaca Ethiopian Airways ama Qatar Airways bay dhibaato ku tahay. Xeer caalamiya qabanaya, ganaax baa lagu qaadaya aysan ka soo kaban karin. Xeerar waaweyn oo waa hore dowladaha caalamka maanta, hadda dowladda Soomaaliya oo kale, diyaarada ay diyaaraddii kusoo xadgudubta badda, macnaha hawadeeda, diyaarada ay ka daba kiciso oo miigaga oo saa u dhinac mara oo dejiyo oo dhaha deg sidii la arki jiray, noqo ka noqo. Horaa loo arkay xilligii berisamaadkii dowladdu jirtay, dowladdu Maxamed Siyaad Barre, diyaarad baa jirtay soo kacday oo la yidhi noqo. Markii labaadna Xamar inta laga soo dejiyey, weliba markuu saa cagaha dhulka u dhigay buu kacay oo duulay. Intuu quursaday Yurubiyan iyo meelahaasu ahaa iyo midowgiisa Fetimaga wuxuu ka mid ahaa. Markaasaa saa inta looga daba kacay baa lagu qabtay gantaal uu yidhi waa kugu sii daynaya haddaadan kala wareegin oo degin. Waajib deg deg buu ku degay. Intuu la sinmay buu yidhi waa kugu sii daynayaa gantaalkan faraha kaaga bixinaya haddaadan degin. Marka diyaaradahaasoo kale hadda ma haysano, laakiin xeerkii qodobadii wadamadu lahaayeen oo diyaaradahani saxiixeen oo aan la isku xadgudbi karin, qodobadaasaa meesha yaalla. Hal mid oo xadgudbi doontaana ma jirto. Waxa marka meeshaas cunaqabataynta la saarayaa oo dowladda Xasan Sheikh koombay wadataa. Programkanna xoogaa yaroo lacaga, efisuna waa in yaroo lacaga. Koombadaas baa u taal iyagu, koombadaasaa faa'iida ugu jirta. Dhinac markii laga eego dalka ammaankiisaa ku jira. Koombada markaan la eegin, dhinac marka laga eego dalka ammaankiisaa ku jira oo balaayadii iska soo geli jirtay iyo qof walba qofay og yihiin oo iyagu ka lacag qaateen uunbaa soo gelaya. Maalmo dhoweyd, maalinkii dhoweyd uu lahaa wasiir Fiqi Puntland diyaaradaha ka soo dega xoogaa in maaragtay carqalad ay kicin doonaan Puntland iyo Somaliland iyo inay carqalad kicin doonaan oo dhihi doonaan hawadiibay namrayaan oo annagayna kantarolayaan oo sheekadaas waxay ahayd buuq furid in la yidhaahdo dad ummad wadamo kalaa laga laynayaa, waxay doonaan bay samaynayaan, wakaa in hadhow ay isbaara u dhigtaan. Qodobkaasi qodob muhiim ah oo iyaga ugu jiray buu ahaa, laakiin dadka qaar ma dareemin, dadka qaar ma dareemin. Almuhim, programkan muhiimka ugu weyn uu leeyahay waa in xogta qofka la qaado, isla markaana dowladda Soomaaliya loo gudbiyo. Iyagu xogta wax kale kama rabaan. Qofkani ma dilaaba, ma ummad buu laayay, ma dad buu dhacay, tug miyaa, ma Interpol baa raadinay, hadafkoodu maaha. Argagixiso miyaa, argagixiso maaha, waxaasoo dhan iyaga dan kama laha. Danta ay leeyihiin waa hal, waa hal oo keliya. Halka keliya oo danta ah ay leeyihiin baa waxay tahay in ay ogaadaan inta qof, isla markaba isbarbardhig ay sameeyaan, e-visa ma wataan mise ma wato bes. Marka diyaaraddaas haddii lagu helo dad aan e-visa wadan oo ay diyaaraddaas soo saareen, su-aal baa la weydiinayaa: intaasoo qof oo magacaas hebel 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 e-visa ma wataan, maxaa ku qaadeen? Xeer baa yaal. Marka waxaa imaanaysa diyaaradihii inaysan awood u yeelan doonin inay cid qaadaan aan e-visa wadan. Marka iyaga ulajeedkoodu waa intaa, laakiin dhinac markii laga eego waxqabad weeye, waxqabad weeye. Soomaaliya waxay yeelanaysaa hal albaab oo laga galo. Waxaas sheekadaas macnaha dhinac markii laga eego xoogaa maaragtay, haddii wanaag laga fiirinayo, wanaag haddii laga fiirinayo, hal albaab oo laga soo gala yeelanaysaa, argagixiso iyo musuq qurun iyo waxaas ma soo geli karayaan. Laakiin sida indhaha fiyow oo caadiga ah hadda marka lagu fiiriyo, waxaa muuqanaya in dhinac ganacsi ka jiro, dhinac in maaragtay qolo la cunaqabataynayo, dhinac in maaragtay magaranaysaay dhaqaalihii dhumay oo e-visaha wixii laga filanayay laga waayey oo la yidhi programka haddaan la helin waxba hagaagi mayaan. Waxaasoo dhan baa meesha ka soo baxay. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa waa fahanteen baan u malaynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiniyo nool wasani.